Maasha Allah, qof walbo fikraddu oo abuurto, maasha Allah, hadduu Ilaahay tala saaran yahay, very good uu kusoo baxa. Qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto, intaan wax iga qaad. Marka waxaa loo baahan yahay macnaha inaan isku wado ganacsiga. Fikrad waa fikrad badan yahay.
Shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta dalkeena Soomaaliya ayaa kaliftay in dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan ay ka cabadaan shaqo la'aan, balse waa ay ka duwan tahay sheekadeena maanta inaan ka sheekayno shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta gudaha dalka. Maxamed Maxamuud waa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kaasi oo bilaabay hal abuur oo la imaaday hal abuur, islamarkaana ka ganacsada magaalada Muqdisho. Maxamed waxa uu ii sheegay inuu ganacsigan uu soo galay 2015-kii uu bilaabay, muddo badanna uu ku dhex jiray, islamarkaana uu kala soo kulmay caqabado badan iyo sidoo kale dhibaatooyin aad u badan. Inkastoo xaaladaha iyo marxaladaha ay kala duwan yihiin, bini aadamka ay mar walba ay wajahaan xaalado adag, haddana waxaa jirta caqabado badan ama fikrado kuwaasi oo laga dhaxlo hal abuur iyo sidoo kale waxyaabo mar walba maskaxdaada kordhiya. Maxamed waxa uu ii sheegay intaan warbixinteena ay maanta ay socotay, waxa uu ii sheegay inuu marxalado kala duwan uu ka soo maray ganacsigan, hase ahaatee hadda uu marayo ganacsigiisa meesha ugu fiicneed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shaqadan waxay ugu bilowday muddo waxaan ka shaqeynayaa 9 sano. Waxaan bilaabay 2015-taa bilaabay, ilaa haddana waan ku shaqeeyaa, maasha Allah, maasha Allah. Qof walbo fikraddu oo abuurto, maasha Allah, hadduu Ilaahay tala saaran yahay, very good uu kusoo baxa. Wallaahi waxyaalo badan aan soo maray, wax la tari karaa maaha. Marka ganacsiga wuxuu u baahan in loo sabro u baahan yahay. Wallaahi wax kala duwan ayaan ku imaanaya, maadaama ganacsi joogto, qof baa ku imaanaya, wuxuu ku leeyahay lacag ma haysto, intaan wax iga qaad. Marka waxaa loo baahan yahay macnaha inaan isku wado ganacsiga. Fikrad waa fikrad badan yahay. Waxaa waaye nin wax ma haysto, ninna waxa waa haystaa, intaas waa la isku wadaa marka.
Macaamiisha ka waran?
Macaamiisha wallaahi maasha Allah is very good. Waxaa waaye nadaafadaada iyo shaqadaada haddii ay maasha Allah tahay, macaamiishana waa kusoo raadinaya.
Waa garta.
Khudaartan badanaa waxay ka imaadaa afakaadhadan Kenya ka imaadaa, bambeelmadana waa Afgooye meelahan ka imaadaa, badiiqana waa gobol Shabeelle Hoose, babaygana Afgooye naga imaada, betraafkana ujeedin oo Afgooye kusoo baxaano. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wax nooga tataagtay.
Macnaha waa 3 bilood maroo soo baxdaa khudaarta, marna waa sida hadda waxaan joognaa xilliga babayga iyo qaraha waa, laakiin cambuuna waa noo soo socda insha Allah. Wallahi alxamdulilah, aniga badanaa marka hore waxaan ahaa shaqaale ahaa. Marka alxamdulilah hadda meelaa ii furan. Qof walbo macnaha hadduu fikrad abuurto inuu meel samaysto, is very good uu noqona. Ganacsiga macnaha haddaa adiga aragtay cadaadis badan, nafsadaada haddaa cadaadis badan, laakiin waxaan isku dayay inaan keligaa shaqaysan kartid.
Waa garta. Ka shaqada.
Maya, haddaa xagga haddaa qof biniaadan u shaqaysa iyo haddaa adiga shaqaysa, waxay u tahay laba difference yaa tahay. Wallahi dhalinyarta ani waxaa ku wacdinaa inay shaqaystaan, qof walbo abuurto, Xamar shaqo waa taallaa.
Maxamed Khayr Xaaji, Himilo Soomaali TV, Muqdisho.